Maalmihii ugu dambeeyey waxaan runtii website-keyga aan kusoo gudbinayay arrin runtii aad iyo aad aanan diinta Islaamka aanan u wanaagsanayn, oo ay dadka Soomaalidu ay moodaan wax fudud, laakiinse haddii dhanka diinta la eegana ee aad iyo aad ay khatarteeda ay u leedahay. Waxaan arkay rag Soomaaliyeed oo ma dhalinyaro ha ahaado, siiba waxaan dadka arkaya dadka da'da ayay u badan yihiin oo Soomaalida, waa hooyooyinka iyo raggaba, labadaba ma kala saaray, because waa la iisoo eeday. Waxaa la yiri, "War Saalimo, raggii labadan bir waad ka degtay, hooyooyinka ayaad karbaashtaa." Kan karbaash maaha, kan waa diiniyan. Calaamadda qoomuluud ama rainbowga ay Soomaalida yidhaahdaan waa kalarada kala duwan, waa buluuga, waa gaduudka, waa yellowga, waa waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa jirto NHS-ta waddankan Ingiriiska waxa ay aad i aad ay u taageeraan qolooyinka qowmuluud. Waxaa runtii aad i aad ila adkaatay, mar dhow ayaan ka dejiyey, saacad ka hor ayaan jeclahay, laakiinse subaxan waa aan tusay bulshada Soomaaliyeed, intii Facebookeyga soo gashana waan u sheegay. Calaamadan qoom ayaa qaatay, waxa ayna ka dhigteen logo, calaamad lagu aqoonsado oo qof waliba oo gaal ah markuu calaamadan uu kugu arko uu ku leeyahay, "Oo ma khaniisyada iyo gabdhaha isku taga ayaa taageertaan?" Xasbuna Allah. Calaamadda rainbowga, kalarada quruxda badnaa oo runtii qaansaroobaad ay Soomaalida dhahaan, kolley qof kasta dhulka uu degan yahay ereyga loo isticmaalo ma garanaya, oo roobka marka uu da'o qorax yar ay soo baxdo calaamadda rainbowga soo bixi jirtay ee runtii dadkii aadka u jeclaayeen, qoom aad u xuna intay qaateen ayaa waxa ay ka dhigteen calaamad lagu garto meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah shaqaalaha NHS-ta ayaa cod ii soo duubay saakii markii ugu horreysay u arkay. Wuxuu yidhi, "War Saalim Dhoore, ka deji calaamadan Kacbada." Qof hooyo Soomaaliyeed ayaa Kacbadii intay qaadatay ayay calaamadda rainbowga oo markaas lagu taageerayo qoomoluud ama dadka khaniisyada ama haweenka loo yaqaana lesbianka ayay soo saaratay. War wax kale intaad soo saartid, maxaa ku geeya Kacbadii oo musharaf Ilaahi subxaana wa tacaala uu weyneeyey inaad calaamadaas? Waa laba shay marka. Kow, in uusan qofka uusan aqoon u lahayn ficilkaasi iyo wixii adduunka ka jira. Sheekh Dirir, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya, ayaan habeen dhoweed anoo daawanaya barnaamijkiisa oo diiniyaga ayaa wuxuu yidhi, "Hal shay ayaan rabaa inaan idin sheego ummadda. Waxaan idin sheegayaa hal shay. Shaygaas waa maxay?" Waxa uu yidhi, "Haddaad rabtaan inaad liibaantaan, cilmiga baro." Waa Sheekh Dirir, aniga ma dhihin, ilaa ajir ha ka siiya. "Haddaad rabtaan inaad adduunka ku liibaantaan, cilmiga barta." Sidoo kale wuxuu yidhi, "Haddaad rabtaan inaad aakhira ku liibaantaanna, waa inaad cilmiga barataan." Waa cilmiga ayuu cilmiga waxaan idin leeyahay, haddii shay la iska soo saaro, aan iska qaato, sawirkayga aan ku dhegsado, aanan garanaynin waxa uu yahay, waa aqoon xumo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay iisoo qortay, ilaa ajir xakasiya, waxay tiri, "Wiilkayga oo 17 jir ah ayaa wuxuu yidhi, 'Hooyoy, waxaad kasoo horjeedaa in khaniisyada baranno, in lesbianka gabdhaha aan baranno, waxaadna sawirkaada aad ku soo saarata Facebooka calaamadii lagu taageerayay.'" Subxaan Allah. Waa caruurtii aan dhalnay ayaa waxay noo sheegayaan inaan khaldannahay oo calaamadda noo saaran ay tahay calaamadda qomaluud. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay igula dooday, aan rab inaan barnaamij kusoo gaabay, waxay tiri, "Saliim, calaamadda waan soo saartay because labada tilaal ayaan qaatay coronavirus." War haddaad labada tilaal aa qaadatay, anaga waxaan ka mid ah dadka NHS-ta taageera because dadaalkii weynaa oo ay sameeyeen intuu coronavirus ka jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Laakiinse hablo badan oo Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah oo nurse ah oo wax walba ah, ama gaalo ah ama kristaan ahaada mise Jewish ahaadaan, waxay doonaba ha ahaadeen, ay dhexda u xirteen waddanka aan ku noolnahay Oo runtii aan caruurta aan ku dhalnay, aan ku korsannay, runtii coronaviruska ay dhexda u xirteen, ayna dadaaleen, ay arrintaanna markaasi arrintaasina ay wax weyn ay markaasi ay ka sameeyeen. Sidaas darteed NHS-ta taageera, NHS-ta taageera, ma diidani, laakiin waxaa sharaf dare ah in calaamadda NHS-ta ay ku faansanayaan. I don't want inaan mar dambe Facebookeyga aan soo saaro, laakiinse dad badan ayaa jira, dad badan ayaa jira oo calaamadaas ay u saarantaha qoomuluud. Ma wanaagsana, ma wanaagsana, shareecada uma wanaagsana, diin ahaan idiima wanaagsana. Caruurta aad leediin waa u doodeynaa oo qoomuluud yaana laga barina, idinkaaba hooyooyinka aad soo saarateen inta badan. Laba tilaal haddii lagu tilaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku caafiyo. Waa shay aad u qurux badan, maasha Allah, laakiinse in aan isku sheegnaado. Marka sheekada qosolka badan arab inaan idin sheegaan rabe, wiilka saaka wuxuu ugu soo qoray: "Saalim Dhoore, ka deji qoomuluudka aad soo saaratay." Anigana titleka waxaan ku soo qoray: dadka Soomaaliyeed ee qoomuluudka saaranaya oo Kacbadana ay ka mid tahay inay soo saartaan, ay ku soo wareejiyaan calaamadda qoomuluudna ay ku wareegsan tahay, fadlan ha sameynina. Marka wiilku wuxuu yidhi ka deji. Nasiib wanaag isagan si private aan ugu diray. Waxa uuna yiri, waxaan ku yiri: "Warnin yahow, ulajeedada ugu weyn wax kale ma ahne, dadkayga ayaan rabaa inaan u sheego haddaysan calaamadaas aysan garanaynin calaamadan waxa ay tahay." Sharafi wanaag Ilaaha ka gaarsiiye, codow iisoo duu. Wuxuu yiri: "Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta NHS-ta UK oo muddo fogna u shaqaynayay NHS-ta." Wuxuu yidhi xilli fog ilaa i haatan NHS-ta waa qoorta marada yaroo lagu xirto, calaamadda dhakhaatiirta lagu xirto oo rainbowga ah, waana lagu khasbayay, waan diiduu dhah. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo UK ku dhashay oo dhakhaatiirta u badan qaarkood calaamadda NHS-ta oo buluuga oo ay NHS-ta ay ku qoran tahay ayay ku xirtaan, waa ay diideen tan kale oo calaamadda rainbowga oo dhakhaatiirta caddaanka inta badan ay soo xirtaan. Wiilka dhakhtarka ayaa ii sheegaya. Ee dadkeena ha laga wacyigeliyo, ha loo sheego in calaamadan ay tahay calaamad qofka muslimka ah inuu barobagando uu ugu sameeyo qofka qolooyinkani gayga iyo lesbianka ee loo yaqaano qoomuluut. Marka fadlan waxaan qaybtan aan ugu soo gabagabeynaya barnaamijka wax kale maaha. Dadkeena waxaad moodaa, I don't know sida waxu jiraan, in shay waliba aan ku dhegno, wixii soo baxaba inaan ku dhegno. Surwaal jeexan ayaa Maraykanka laga soo saaray, Muqdisho surwaal jeexan ayaa yaalay because ganacsatada ayaa keenay. Surwaal lug ka go-an ayaa waxaa lagu faaniyey magaalooyinka ugu waaweyn Maraykanka. Muqdisho iyo Hargeysa waa ay tii buuxeen. Isla markii ganacsatadii waa ay keenayaan. Xasbuna Allah. Nin madow ah oo Maraykan ah ayaa geesgees u soconaya, garabkuu gaabiyey, garabna waa uu dheeray, saanuu ka dhigay garabkii. Maalin kadib waxaad arkaysaa dhalinyaradii Muqdisho joogta oo kulli geesgees u wada socda, moodo inay wada jees yihiin. Xasbuna Allah. Ciyaalka Maraykanka ayaa erayo F word ku badan, dadka way fahmayaan, oo caytinta ah hooyada lagu caayo inta badan heesaha oo dadka madowga ay qaadaan, qofkii garanaya waa ogyahay. Waxaa la caaya waaba hooye aababa, anagaaba nala caayaaba. Hooyada F word, aabaha F word, aabaha F san word, ebro F word, aabihii hooyada bisaaba la caayaaba heesaha Maraykanka madow haddaa dhegeysata. Heesihiina lagu caynayay oo aabihii hooyada la caynayay ayaa magaalooyinka Soomaaliya ku yaala caruurtii ama teen ageka cusba soo baxay ay sidaas ay ku haystaan. Xasbuna Allah. Waxaa kasii daran hooyadii dhasho heesta dhegaysanaysa lagu caynaya. Waxyaabahaasoo dhan, walaalayaal, aan isku dayno inaan ka hortagno. Waxaa laga yaabaa in aniga wadaad ma ahe, alxamdulilah, culummada haddayba ka gaabsadeen in calaamadan qoomaluud laga hadlo, aniga dantaa i tiri Inaan idin sheego because Facebook asxaab badanaan ku leeyahay. Asxaabteeda markaan ku arko, wallahi inaan kala gabanin, waan u sheegay. Waxaan war asxaab, saaxiib, dhegeyso, Ilaahay ka baq. Runta qof ma disho, runta qof ma disho. U sheeg, ha lagugu naco, ha lagugu jeclaado walaan. Marka fadlan, calaamadda qoomaluud ayaan rabaa inaan ka hadlo. Calaamadaas calaamad fiican ma aha, calaamad la jecel yahay ma ahan. Muslimka kale iska daaye, Yahuudda aan la noolnahay ma jecla, Kiristaankaan la noolnahay qaar ka bedana ma jecla. Marka what do you think, gabar Soomaaliyo xijaab xiran oo calaamada muslimka ay ka muuqato? Xijaabka waa signka ugu quruxda badan ee gabadha muslimadda lagu garto. Markii calaamad qoomaluud ee dhexda dhag ay kusoo siisato, ay ku daboolan tahay, ma wax qurux badan ba? Ko masjidkii Nebigaad soo qaadatay sala Allahu calayhi wasalam, waad soo dhex gashatay. Subxaan Allah, maanta ugu dambeysa Kacbadii ayaa la soo saartay. Subxaan Allah. Waxyaabahaasoo idin, walaalayaal, haddaad aragtaan qofka saaxiibka kula ah oo ay u saaran tahay calaamadaasi, u sheega, u sheeg: war calaamadan rainbowga ama khaansaroobaadka Soomaalida u yaqaanaan, fadlan, waa calaamadda loogada qoomaluud. In aan wax isku sheegno, aan isbaraarujinno oo wanaaga aan isfarno, shareecada islaamaa dhegeysa. Calaamadaas aada ii gubtay, aadaan runta kaga xumaaday, aada ii dhibtay marka arkay gabdho Soomaaliyeed saarta. Marka aan weydiina, ay ku leeyihiin: "War aniga laba corona testan qaato." War coronavirus beeshooy, NHS-ta taageertooy, calaamadda dusha saaran NHS-ta ay kafaaninayaan waa tii qoomalood. War waxa la dul saaray oo kalarada quruxda badan, qoom dhanaa lagu taageeraya. Qoomkaasi waddankan Ingiriiska iyaga waa dadka ugu wada golaha wasiiraday ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, aqalka odayaashay ku jiraan, maxkamadiyay haystaan. Muslimka waa loogu guulaysan ardayda loo dhigo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii na lagu dilay. Laakiinse waxaa la yidhi: war dadka muslimiinta seen aan kaga dhaadhicin karnaa NHS waan jecelna, ma jeceshinha? Calaamadiyaa looga kor daboola dhag. Gabdhahooda ma xijaaban yihiin? Isma dhigtaan, maxaa la dhahay, shaqooyinka? Yes, qoorta u geliya. Hadda haddaad ogolaataan in geedii qaansaroobaadka aad ogolaataan ama rainbow oo qomoluud ah, Britain waxaa idin sugaya calaamadii kale oo kiristaanka inay xirtaan dadka qaarkood. Waayo, tii ugu dulmisneed, ugu xumid waa tii qomoluud aad ogolaatay.